Isleeyahay ama kaadidii si fiican iskaga dhaqin, ama kaadidii handana mar labaad wax yar soo baxsatay, ama gacantii saxaradii weli ku taalaa, wax tuhun noocaasa qofka maato dhan ka guuxayo. Waswaaska inta badan qofka waxa weeye xitaa islaamkaada halis gelayo, aakhiradaada halis gelayso, naftaada xataa halis ay gelaysa. Qofka waswaaska badan haddaa shaqa u dhaqaaq waysa, xataa jirkaada jimciska gal, gym gal, riyaado samee, kubad ciyaar, adigu ismashquule, camal shaqa la imow. Inta badan dadka waswaaska badan dad wax qabta maaha. Waxaa laga yaabaa gurigaasi cad quraanjida xataa maya, quraanjida lugteedu maanta dhan ku mashquula. Shantan khisaal aan kula wadaagi doono iyo halkaas suurad, xaqiiqatan dad baan u sheegay, wax weynna waa ka arkeen. Gabadha walaasheen waa u sheegay. Qodobka koowaad waa haysataa. Qodobka labaad oo qofka iskaga zuulinayo ama ku tirtirayo ama ku nadiifinayo, uu ku baabi'inayo waswaaska maxay tahay? Qodobka labaad waxa weeye in assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa xaqiiqatan, walaalayaal, saan wada ognahay, waswaasku wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu xun oo ugu khatarsan adduunka ee dadka ku dhaco. Maxaa yeelay qofka waxaa ku dhacayo shaki tiro badan, tuhun joogto iyo shaki joogto ee mar kasto cabsi meelay ka socoto iyo meelay ka timaada aan la aqoon. Cidhiiri baa qofka ku dhacay noloshiisa dhammayd. Cidhiiri dhulkaa cidhiiri ku noqonayo, naftiya cidhiiri ku noqonayso, xayaatadii cidhiiri ku noqonayso. Qofka waswaaska badan inta badan waxaad arkaysaa dadka inta badan masaajidka lasku arko waa la dareemayaa. Qof waxaa arkaysaa nadaafadii maanta o dhan ka shakinayo, suuliga 10 jeer ku socdo ama suuligii ku daahayo ama hadda intuu kasoo baxan daro kusii socdo. Wuxuu isleeyahay ama kaadidii si fiican iskaga dhaqin, ama kaadidii handana mar labaad wax yar soo baxsatay, ama gacantii saxaradii weli ku taalaa, wax tuhun noocaasa qofka maanta o dhan ka guuxayo. Subxaan Allah, ma tiri, maad dhihin miyaa, muxuu ku yiri, hadaaye ma u sheegtay, ma ku ilaawday, maya, ee maanta o dhan yah qiili qaalo maanta dhan ku jiraya, wuu iska dhibanya, naftiisiyaaba caburi cidhiiri ku jirta maanta o dhan. Subxaan Allah, yah maanta dhan weysada xataa uga sheekayna, wuxuu isleeyahay horta ma weyse qaadata daay, maya, ee gacanta daay amaada dhaqin, yah bal bax kusoo celi mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Hadda xitaa hadduu qabaysana wuxuu leeyahay ama janaabadii weli meel qaleel kaa ahayd. Salaadii maanta dhan wuxuu ku hayaa ama laba maa tukatay, shan maa tukatay, 10 maa tukatay, mid ama kaa dhineed, amaaba sujuudinba, amaaba ataxiyaad oo dhan ka tagtay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, horta mawduucan waxaa sabab u ahay gabar walaasheen ah oo janalkeena ka mid ah. Aan u duceyn horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Aamiin dhah walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo dhammaan muslimiinta. Qof kastoo waswaas noocaasoo kale ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u ziyaadiso. Walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa dawo ama cilaaj shan ah iyo hal suurad. Waa shan iyo hal suurad yaa maanta idinla wadaagaya. Intaan mawduuciga guda geliyaan ilaaweyn, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo dad walaalahay qalbiga mar kasto ma garanaysaay, mar kasta oo ma garanaysaay qalbi furan kugu soo dhaweynayo, mar kasta wax jannaadka kugu dhaweynaya habeeni maalin, wax naarta kaa fogeynayo, mar kasta khayr unbaad nagala kulmaysaa, wax Ilaahay mar kasta kugu dhaweynaya. Aan la wadaagna walaalaha. Wax laga yaabaa walaalo tiro badan oo waswaas badan ma garanaysaay hayaan, hadday shantaa cilaaj dhegaystaan iyo halkaas suurad yaa inaad sabab u noqoto adigii la wadaaga gaarsiiyey inuu Allah subxaana wa tacaala kugu naxariisto, inuu Ilaah kugu naxariisto, inuu Ilaah dembigaada dhaafo, inaa ajir ka hesho. Walaalayaal, awala marka hore waxaan leenahay waswaasku waa camal shaydaan wey, camal shaydaan wey. Haddaa aad dheecdo oo raali arrinta iskaga noqotaa, xaaladaas kusii jirto oo culimo aadan waxba ka weydiinin oo saa kusii socoto oo aad u hoggaansamto noocaasoo kale, waxa weeye naftaada halis bay ku jirtaa. Waswaaska inta badan qofka waxa weeye xitaa islaamkaada halis gelayo, aakhiradaada halis gelayso, naftaada xataa halis ay gelaysa. Qofka waswaaska badan meelahaas laga yaaba inuu gabaari jug siiyo, waqtigaa ka lumaya, ma shaqaysan karo. Maanta dhan waxaa laga yaabaa waa hal shay waaga baryey buu maanta dhan shashakina, 24-ka halka shay uu ku noqda laga yaaba, ma shaqaysan karo, adduunyadiisa aakhiriisa waa burburay, naftiisa halis gelayso. Subxaan Allah, waxaana waa camal shaydaan. Markaan kuleeyahay waxaa waa shaydaanka ku qudquteynayo, shaydaanka ku durdurayo. Ilaahi subxaana wa tacala inuu naga baraarujiyo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow.
Laa tattabicuu khudwaati shaydaan. Ya khudwaadka iyo tilaabooyinka shaydaanka uu leeyahay inuu kaaga guulaysto uu doonayo ku waswaasinayo, ha raacinu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ya ha raacina. Walaalayaal, shantan khisaal aan kula wadaagi doono iyo halkaas suurad, xaqiiqatan dad baan u sheegay, wax weynna waa ka arkeen. Gabadha walaashayna waa u sheegay intaana dadka hadda la soo wadaagin. Gabadha walaashay markii hore waa soo qoratay, waxaana walaalaha wargelinaya. Shaashadan hadda soo dhigayaa lambar WhatsApp, laakiin shardi buu leeyahay: qofka la soo wadaaga waxyaabaha ma garanaysa masaa'il diini ah oo wanaagsan isku aragtaan in laydinka jaahil biya aad doonaysaan, kulna la soo wadaaga. Shaashadan insha Allah idiin soo saaraya, laakiin bishardi waxaa waa qoraal naga daaya WhatsAppka aan dhehe, cod bes inagula soo wadaaga, cod bes soo duub arrintaasaa ma garanaysa sheeqow saasi saas masaa'il nagu soo weydiiya. Qoraalkan iska daaya, wicitaankan iska daaya. Cod inaa iraan jeclaha, cod bes nagula soo wadaaga insha Allah. WhatsAppkana saasada shaashada ayaan soo saarayna insha Allah. Gabadha walaashay ah arrinta shanta khasaal ay idiin sheegayaan u sheegay iyo suuraddii way ku celcelisay, maalin kasta way dhehaysay, way ku liibaantay. Anoona shay sidiisaba lasoo tajrubeynin dadka lama soo wadaagno, shay aan culummada ka sugnaan dadka lama soo wadaagno, shay aan nebiga ka sugnaan iyo saxaabada ka sugnaan dadka lama soo wadaagno. Soo ma jeed? Marka shantan khisaal walaalayaal qaata. Haddaa waswaaska noocaas isku haysid, dadkan aan la wadaagna, aan u faa'iideyno. Waayo waqti kaama baxa, gacantaas saas ku siinaysa, ani waqtigan bu kuu horayba aan magaranaysa ajir idin kaga helo. Walaalayaal, tan koobaad maxay tahay? Tan koobaad waxaa weeyaan aliimaanu bilqadari alkhayr wa shari. Iimaan inaa u leedahay qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Qadarta khayr iyo shar labadaba waa leedahay, waa inaad rumayso intaba Ilaah ka yimaado. Waa nooc iimaanka ka mid a wey, waa nooc iimaan ka mid ah. Ya wax kasta oo adiga cabsida ku haysa iyo cidhiirigan ku haayo iyo maanta ma kugu samey, ma samays, ma kugu soo ma tiri, ma dhihin, maxaa la baqaysaa? Maxaa ku hayo la baqaysaa? Ya ma waxuusan Ilaahay qadarin khayr iyo shar baad ma garanaysaa ay keensan karta ama ku asiibi karo? Ilaahay asagoo tarbiyadaasna baraya Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: qul dheh, lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Waxba nama asiibayaan, waxna asiibi kara ma jiraanba, ilaa maa kataba Allahu lana, wuxuu Ilaah noo qoro mooyaane, wuxuu Ilaahay kuu qoro mooyaane, ya wax kaloo ku asiibi kara ma jiraan. Waswaaska markuu kaa baxa, qalbigan wuu kuu degaya. Aliimaanu bilqadar khayri wa shari, khayrkeeda sharteeda qadarta waa inaad rumayso. Qalbiga marka wuu kuu degaya, itmiinaan. Ya maxaa u samayn waaye, maxaa u waxayn waaye, saas ma samaysay, ma kugu dhaceys bes. Wax kastoo aad samaysay waswaas yuu ku gelin. Qadar Allah wamaa shaa facal. Wax kastoo kugu dhaco, qadar Allah wamaa shaa facal, sii soco. Lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana, maxaa yeelay huwa mawlana, asaa mawlayna Allah subxana wa tacaala. Qodobka koobaad waa haysataa. Qodobka labaad oo qofka iskaga zuulinayo ama ku tirtirayo ama ku nadiifinayo, uu ku baabi'inayo waswaaska maxay tahay? Qodobka labaad waxaa weeye inaa caziime qaadato, go'aan qaado, go'aan ya hal go'aan qaado. Inta badan qofku waswaaska badan, waswaas bes ma xataa dadka xataa waa ka dareemaysaa qofka labac labaca inta badan noqoshada badan waa qof aan caziime lahayn, aan go'aan lahayn. Waa inaad go'aan leedahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan qaado, Ilaahayna tala saaro bes. Arrinta bartaas ku egta, waswaas bartaasu kaaga ige. Caziime yeelo, go'aan yeelo. Maxaa yeelay dadka go'aanka leh oo Ilaah tala saarta Ilah uu jecel yahay. Aayadda aakhirkeeda Ilah wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Dadka tala saarta Allah subxaana wa tacala uu jecel yahay. Qodobka saddexaad muxuu yahay, walaalayaal, aan ku zuulinayna waswaaskan tirada badan iyo shakigan iyo tuhunkan iyo qofkii naftiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisii adduunyadiisu halis ku jirto? Waxa weeyaan tan saddexaad, walaalayaal, xusnu dhanni, mala fiican in lala timaado, mala fiican. Inta badan malaha xun waxaa weye waa camal shaydaan. Culimadu waxay leeyihin malaha xun waxaa weeye ducful iimaani ka mid tahay. Malaha xun sidiisaba oo qofka mala xun Ilaah uu ka malayo, uu bini aadamka ka maleeyo, uu naftiisa ka maleeyo, ya shakiga tuhunka noocaas oo kale ah, waxaa waa ducful iimaan wey. Iimaankaada daciifay ku tusinaysaa, waa camal shaydaan wey. Shaydaanka marka aakhire la tago wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacuutukum fastajabtum lii. Waan ku durduray, waan ku waswaasiyey, ya waan kuu yeertay, maanta waan kugu talaacuba, kugu ciyaaray, fastajabtum lii, waa ii ajiibteen. Falaa taluumina, maanta ha i eedin. Ya islaamkaan kaaga saaray, salaad la'aanaan kugu riday, waswaas maanta dhan salaadii subax inta ku dhegan tahay hal maa tukada, farta ma taaga inta ku haysid, ya waxaa laga yaabaaba duhur iyo casri, maqrib inay ku dhaafeenba. Ya falaa taluumuuni, shaydaanku kule, aniga maanta ha i eedin. Malaha wanaagsan, walaal, xadiidu qudsi Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ana cinda dhanni cabdi bi. Addoonkayga si u ii maleeyaan ahay. Mala wanaagsan Allah subxaana wa tacaala u malay.
Inuu kuu dambi dhaafi doono, in waxaan ayna dhib lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan waa samaysay, ku noqod ma leh, go'aan waan ka gaaray. Soo ma jeed? Marka mala wanaagsan mar kasto, ma garanaysaa, adduunkaada ku noolaaw oo Ilaahayna mar kasta mala wanaagsan, ibni aadan mala wanaagsan, ma garanaysa, mar kasta u qaat. Walaalayaal, qodobka afaraad oo aan ku zuulinayna shakigan iyo tuhumkan iyo waswaaskan tirada badan uu shaydaanka wato muxuu yahay? Qodobka afraad waxa weeyaan, walaalayaal, inaan, ma garanaysaay, ismashquulino, camal la imaw, ismashquuli oo camal gal. Markaan ku leeyahay, waxaa meesha ka baxayo oo qodobkii loo baahnaa meesha imaana oo ah wax badan inaad is ilowsiisid, tajaahul iyo takaaful inaad samayso, wax badan is ilowsii. Waxay wax badan inaad isku ilowsiis ku imaan kartaa inaad naftaada mashquuliso. Mujeeda inaad naftaada mashquuliso. Naftaada markaa mashquuliso, waxa weeyaan hurdo macaana helaysaa. Xitaa adi camal u dhaqaaq, shaqo u dhaqaaq, waxay doontaa noqoto. Haddaa shaqa u dhaqaaq weysa, xataa jirkaada jimciska gal, gym gal, riyaado samee, kubad ciyaar, adigu ismashquule, camal shaqa la imow. Inta badan dadka waswaaska badan dad wax qabta maaha. Waxaa laga yaabaa gurigaasi cad quraanjida xataa maya, quraanjida lugteedu maanta dhan ku mashquula, lugta waa dheer maanta dhan. Waswaaska waxaa kugu keena waa camal darada. Ismashquuli, mashquul la imow. Culamada qaarkood waxay leeyihiin alfiraaqatu min baabi shaydaan, firaaqada aa haysato waa albaab shaydaana taaganta. Ismashquuli, ixris calaa maa yanfacuka fi dunyaaka wa aakhiratika. Way nabigu wuxuu leeyahay adduunyadaada iyo aakhiradaada wax allaala wixii ku anfacaya ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka, bimacnaa culimadu waxay leeyihiin wax allaala wixii aakhiradaada iyo adduunyadaada, ehelkaada, naftaada, dadkaada u dadaal, la imow. Adiga firaaqada iska ilaali. Culamada qaarkood kutubay waxay ku baabaysteen alfiraaqatu min baabi almacsiya, qofka hadduu firaaqaha albaabka macsiduu taagan yahay, aduu shaydaan baa kugu shaqaysan maanta o dhan. Ya xitaa qofka markuu daalsan uu shaqada ka yimaado yuu hurdo macaan helaa, dhag buu dhahaa, hurdo macaan buu helayaa. Ama laakiin kan firaaqada hayo hurdo kasoo dhici mayso. Hurdo la'aantan waswaaska tirada badan cudurka ugu horeeya sababtiis wey. Soo ma jeed? Sababta waswaaska badan keenayo waa soo jeedka tirada badan, hurdo la'aanta wey. Naftaada ismashquuli, insha Allahu tacaala, waswaaskana wuu kaa dhamaanay. Walaal, qodobka u dambeeya muxuu yahay oo shanaad? Qodobka shanaad waxa weeye waa mujaahada inaad la timaado. Mujaahada bimacnaa waxaan ka wadaa inaa adkaar leedahay, adkaaru sabaax. Mar alla markuu waagu kuu baryo, Ilahay ku mahday, alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaah mahad iskale markaa dhimana kadibna soo nooley. Adkaar sameyso, qoraxda saas u fiiri, dhulka Ilaah koonkiisa fiiri. Yah, ina fi khalqi الsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyl wannahaar laayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama qucuud. Adkaar samayso subaxdii, galabtiina adkaar samayso. Qofka dikri leh, yah, inta badan shaydaan waswaas waa ka dhamaadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa takun min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta ka mid noqon. Adkaar samayso, dikri, salaada waa dikri, qur-aanku waa dikri, cilmiga barata waa dikri. Dikri samey, adigu wax naftaada ku mashquul, u dhaqaaq dikri. Dikriga waxyaabaha shaydaanka lagula dagaalamo wey. Ya maxaa yeelay shaydaanka asaga waswaas iyo qurun iyo adduunyada aakhiradaada duduminaya. Suu Ilah noo sheegay, fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar ayuu ku farayaa. Laakiin Ilah muxuu raaciyey? Waladikru llahi akbar. Dikri Ilahi subxana wa tacala ka weyn wax kasta, dikri Ilah ka weyn aa ku burburinaysaa. Soo ma jeed? Marka waswaaska shantaa khisaal, walaal, haddaa qaadato, waswaaskii la dhah waa isdaanaysaan. Suuraddan kuu sheegayna maxay tahay, walaalayaal? Suuraddu waxa waye suuraddan qul acuudu birabinaas wey. In badan qul acuudu birabinaas, haddaa waswaas kasta aragto, qul acuudu birabinaas akhriso. Qul acuudu birabinaas, maliki naas. Ana hadda muuqaalka inaa idiin duubo ma rabay. Muuqaalka markaa rabay inaad duubo, waswaas baa ugu dhashay. Ilene waa soo socday, iska daa ama hodhow duubtaa, waxbaa is iri qul acuudu birabinaas akhristay. Waxaa arkaa anagoo idin hortaagan, assalaamu calaykum idinku haya. Qul acuudu birabinaas fiiri, u fiirso macnaheeda xataa fiiri, waa kuu fasira wax yar fiiri. Qul dheh, adaa lagula hadlaya iyo anigaba iyo muslim kasto iyo qof kasto Ilaah ku xiran iyo Nabi Maxamedow, ilan Qur-aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Waxaa tirahdaan acuudu, waxaan magan galayaa, birabbinaasi, dadka rabbigooda ayaan magan galayaa, meliki naasi, boqorka dadka ayaan magan galayaa, ilaahi naas, dadka ilaahooda ayaan magan galayaa. Maxaa ka magan galaysaa? Arabta sheeg, waa cinwaanka hadda sheegayno. Waxaad dhehaysaa min shari, shar ayaan Ilaahay ka magan galayaa, alwaswaas, shaydaanka. Shaydaanku wey waswaas, dadka waswaasinaya, waa khanaas ee gabasho badan. Waa gabasho badan yahay, waa waswaas badan yahay, shartiisa yaa Ilaah kaa magan galaya. Ilaah markaa soo ammaantay, Ya birabinaas, malikinaas, ilaahi naas u waswaas. Maxaa tiri? Ilaahayow, shaydaanka waswaaskiisa iyo shartiisa yaa Ilaah kaa magan galay. Qul acuudu birabinaas ogaada. Ya weli waa sii socotaa, shaydaanka laga sheekeyna, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasina fii suduuri nnaas oo min aljinnati la iwanaasi, dadkaba jin iyo Ilaah waa kaa magan galayba, shaydaan waswaaskiisa kaa magan galay oo ma garanaysa caqliga bini'aadam ku ciyaaray, waswaasinayo saan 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 oo dadkii iyo adduunkeedii aakhiradeedii ugu diray. Walaalayaal, qul acuudu birabinaasna ogaada. Wallaahi qul acuudu birabinaas ani mar kastuu waswaas ugu dhaco, waxaa way jug markaa ka siiyo, waxaa moodaa wax weyn inuu iga degay, wuu duulayano. Marka ani waxaan dhihi lahaa shantaa khisaal ku dadaala, shantaa khisaal ku dadaala. Qul acuudu birabinaasne afka ha lagu haayo. Walaalayaal, saan horey u sheegay, waxaad sameynaysaan muuqaalkan hadda hoostiisa ayaan soo dhigaa WhatsAppka, cod ahaana usoo duuba, wicitaankana naga daaya iyo ma garanaysaa qoraalka intaas iska daaya, cod ahaan usoo duub. Wax allaala wixii ma garanaysaa diintaada ah, walaalahaa nahay, waxaan kugu dhaanay Ilaah cilmina baray, waan kugu faa'iideynaynaa. Nala soo wadaaga, cod ahaan usoo duub wixii masaa'il diin ah, wixii kheer mar kasta oo ma garanaysaa mugdi aad kaga sugan tahay. Insha Allah annagana saan idinkula soo wadaagno mawduucaana. Gabadha walaasheena lahayd intay wax weyn ka aragtay waxay tiri: "Sheekhu, ani waa ii sheegtay, dadka la wadaag." Saasaa idinkula soo wadaaga. Maasha Allah, mawduuc aad macaan buu ahaa. Adinkana walaalayaal dadka la wadaaga insha Allahu tacaala, wixii khayraadkeena la soo wadaaga. Ilaahay subxaana watacaala asaga oo xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo oo isha bini'aadamka naga xifdiyo oo xaasidka naga xifdiyo, shar iyo shaydaan oo dhan Ilaah naga xifdiyo, oo waalidiinteena Allah subxaana watacaala dhintay dembigooda ha dhaafo, oo qabriga Ilaah subxana watacaala u waasico, inteena nool dembigana naga subxaana watacaala sidoo kale ha dhaafo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila alliqaa.